Meesha dadka anaa isku hayay. So teamkan way soo bateen oo asxaabtan way soo bateen. So anigana waxaa ahay dad mar kastaba jecel weji cusub. So YouTube-keyga marba xaalad uu kusoo socday. So dadkaas.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko. Dalka toos nagala socota waa channelkiina Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta horta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maxay tahay sababta rasmiga ee ka dambeysay maqnaashahooda? Ma kala tagteen mise waxaa jira arrimo kale oo qarsoon oo daha gadaashiisa ah?
Wallaahi arrimo qarsoon ma jiro. So meesha dadka anaa isku hayay.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh, videoga like saar. Ugu dambeyn, it's official, Asad Xaajiyow oo sheegay oo qiray in Amiire iyo Cayda uu ka saaray Team 27.
So anigana waxaa ahay dad mar kastaba jecel weji cusub. So YouTube-keyga marba xaalad uu kusoo socday. So dadkaas aa idin baray, dad kale kasii horeeyay. So dadkaas iyagan waa lii weydiin jiray, aawe Faadumo, aawe, intee ka baxday?
Asad Xaajiyow waraysi uu bixiyey galabta ayuu ku sheegay. Waraysi oo dhammaystiran ma soo qaadan karno insha Allahu, laakiin intii ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanaynaa. Ayaantan waxaa baraha bulshada haystay Team 27, gaar ahaan Amiire iyo Cayda, inay ka go-een Team 27 oo team gooniya ay samaysteen. Ay sababtan waxaa keenayso muddo islama soo duubin wax muuqaal ah Asad iyo ayaga. Haddaba way isdagaaleen, way iskhilaafeen, way kala tageen, ayagaa ka tagay, xagguu ka dhacay, intuu ka dhacay, waxay arrinta soo jiitantaba. Asad ayaa su-aal la weydiiyey waraysi galabta laga sii daayay Dalsan TV ayaa waxaa la weydiiyey sidaa la wada socon Team 27 Amiira iyo Cayda ayaa ka maqan, dad badan oo caana, ma khilaaf bay ku kala maqantihiin mise adinkaa kala danaystay? Asad wuxuu sheegay in asaga uu gartay inuu ka saaro Team 27.
So marka qof walba qorshihiisa asaa og, laakiin ana qorsheyga markaas wuxuu ahaa inaan sameeyo wejiyo cusub. So mar haddaa garabkeyga qof aad ku aragto oo kale muddo aad ku aragtid, waxaa loo waayey xumaan iyo kala digtaan iyo dagaal maahane ee anigaa shaxda bedelay qof kale.
Amiire iyo Cayda maadaama ay muddo badan ay soo joogeen, Asad wuxuu sheegay policygayga ama siyaasadayda anigaan Team 27 ku wadaa waxay tahay dadka markii aan soo saaro ay meel sare gaaraan, ay muddo joogaan, inaan isku shaandhayn sameeyo, new face aan keeno, kuwii horena old faceka aan daadiyo.
Maahane ee anigaa shaxda bedelay, qof kale waxaa kusoo bedelay ama weji cusub ama generation cusub aa chance siiyey. So marka dhalinyarta badan meesha way igu soo bateen. Meesha wax lagu duway haddana gurigeyga ahayd. So yani culeys waa isoo kore. So waa iska fahmi kartiin, dhalinyar kalena chance way u baahan tahay. So meeshan dadkan way joogaan. So marka anaa howsha fududeeyey oo dadka qaar fasaxay ama dadka qaar.
Maadaama ay ayaga meel iska soo saari karaan, ay shaqaysan karaan, ay wax walba fahansan yihiin, ay hawshood wadan karaan, ay team samaysan karaan ama keligood ay wadi karaan, new face ayaan jeclahay mar walba inaan soo saaro. Sababtaas ayayna dadkii caanka ahaa ayaga ka horreeyey ay u baxeen, Ayda iyo Amiiran ay u baxeen. Warka meeshaasu ku
Oo dadka qaar fasaxay ama dadka qaar yani anigoon fasixin ayaa dad kala soo abaabulay ama dad team kala soo sameeyey. So waxa badanaa liiga waayay oo ama dadka qaar ay iga weysiin halkaas, dadkaas qaar le ma ahane, dad badan kasii horreeyay xitaa waa lasii waayey.
Wax dagaal ah, wax khilaafa, wax muruna, waxa isdabmarina ma jirto. Asad ayaa qorshihiisa YouTube-ka uu ku wada waxay tahay in mar walba team cusub, arday cusub, new face, dad cusub uu soo saaro. Maadaama dad cusub uu soo saaray, dadku ay tiro badanayeen, kuwii hore oo qalinjibiyeyna uu fasaxo. Marka Amiirii Cayda dadkii la fasaxay ayay ku jireen. Weliba su-aal meeshaas looguma simin Asad. Waxaa la yidhi maadaama dad badan aad soo saartay YouTube-ka, Soomaaliduna qofka inuu meel gaaro uu midba midka kale uusan ogoleen, mid walba uu jecel yahay mid kale inuusan la tartamin, uu ka hormarin.
Laakiin marba qof cusub ay u aragtid, generation cusub aan ka dambeeya oo aan sii saarayo oo lasii soconayo. So waxaa la yidhaha mo jaamacad waa meesha. So jaamacadda halkii arday lama taagnahay oo ku soconaa.
Waa qalin jibiyeen marka.
Ah, dadkaas way qalin jibiyeen.
Asad, maadaama dad badan aad soo saartay oo aad haddana horey u fasaxday, Ma ka cabsanaysid miya in ay tiim samaystaan, shaqadaadoo kale ay qabsadaan, ay suuqa kuga cariiriyaan? Su-aashaasaa la weydiiyey. Asad wuxuu ugu jawaabay: maya, kalsooni buuxda iyo khibradan isku qabaa, kalsooni buuxda isku qabaa, mana aaminsani in cid ay ila tartami karto YouTube-ka xaggiisa. Yes, cid la tartami karta male, xaqiiqa waay. Qalabkaan haysto iyo sidaan wax u duubo, sidaan wax u dhidgaray, sidaan tiimka usoo, yacni talentigay ama nashqadaas khaaskiya qof keeni karta ma arag uu yiri oo ilaa hadda ila tartanta. Marka waxaa ogaanaysiin khilaaf aydoo dhicin, buuq dhicin, inay ka baxeen Amiira iyo Ayda tiimka. Tiim waa is arki karaan, waa kulmi karaan, waxaa isla duubi karaan, laakiin team 27 ma aha, tiim kale waaye.
Soomaali, Soomaali, Soomaalina walaal, aniga shilin iguma darsan, okay? Aynaysaa hortiinay ku raaxaysanaysaa weliba ayadu waa maskiin, anaa u hadlayaa. Soomaali, Soomaali, Soomaalina walaal, aniga shilin iguma darsan, okay? Waa la murugooda, yaa murugada kuu dirsaday? Cidda ku tiri ii murugo wa-ayo waa u ooy, yaa kuu dirsada oohinta? Ma Etoobiyaan baa tahay? Etoobiyaanka markuu qofka dhinto la kiraystaayo ooye. Cidda ku tiri Caayisha u ooy wa-ayo, yaa ku yiri walaal? Yaa waa ku ooye. Hadda ka horna waa idin sheegay, cid ii ooyi ka dhaama jirto, because aniga cidna igama dhiman walaal. Maalinkan doona intaan xaggan soo fariisto baan ooyayaa. TikTokayga anaa iska leh, TikTok lacagta anaa ku shubtay, internetkana anaa iska bixiyay, taleefankaygana lacagteedaan ku gatay. Inta soo fariisto baan ooyayaa maalintii murugo i hayso. Maalintaa faraxsanaan hortiina saa ugu dhaqlaynaya. Ka waran? Waxna kama bedeli kartaan, xisaabiyayaal baad noqonaysaan, because gaajaa tihiin. Reerkiina wax inama siini karaan, reerkiina idima biili karaan, idima dhihi karaan dhaqleeya, idima dhihi karaan dooma kiraysta. $18,000 baa lagu kiraystaa, waa ii gaadhay, 100,000-na waa ku kiraysanaya. Ka waran? Weliba intaa xaggan soo fariista hortiina laygu siinaya, maxaad ka bedeli kartaan? Waa waxba. Haye, dawarsi maalaysaa, way dhaqlay.
Moo dhamaada maxkamadda.
Bismillaahi raxmaan, waa la dhaqlay.
Ii soo celi dee, ii soo celi oo
Ii kaad, aan warkaa ma maqlay. Aniga TikTok inaa fiirsada oo qabtiin. Ani wax kasta, barnaamij kastoo dhacay maxkamadda, dadkan dhan meeshaanaa ku barta. Ani qolashooda iyo meelahay joogaan iyo waxaas iyo ma aqaani. Ani hadda ninkan gafuurka weyn meesha saaran, ani I don't know oo lasoo xambaaray oo dambiish inta lagu soo saarsada lacagta Soomaaliyeed lagu keeno, wallahi ma aqaani.
Waay, waa dhamaystay. Haddaba muudka iga bartaa iigu qaba, haddaba muudka iga sii daa. Haddaba inaa lilaah, adkaatayo fogaata.
Sii daynaya walaal.
Adiguba sii daa.
Okay, horta asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin. Hadda intaanan soo gelin qolkan waxaan galay Khaalid Mulla qolkiisa oo ka hadlaya Caysha. Cayshaana ku horeynaya. Haddaad moodaysaan qac, haddaba qac maahee, qaata oo duuduub ku qaata. Dadkii shalay cimaamaday ee xabadka u garaacday Caysha ayaa maantana le faraha ka qaada. Annagaa cimaamadanay, annagaa wax siinay, tolkeedaa wax siiyey. Maxaa faraqa lagu dhegan yahay maxkamadda? Gabadhani ma inay qol inta isku soo xirto ay oydo ayay Soomaali Maxamed doonaysay oy murugooto? Ilmaha processkiisa uu socdaa, iyadoo inay baashaashay raaxaysato yaa u diiday walaal? Maxaa u diidayaa inay baashaasho oy raaxaysato oo depressionka iyo stresska iyo buuqa ay ku jirto inay iska soo saarto? Yaa u diidaya? Khaalid Mulla xabadku garacday, wuxuu dhahay annagaa siinay, 10 milyan ayaa lagu shubay. 50-ka kunaad la ordaysaan maxay tahay? Waa $100,000. 50 yaa idhi? 50-ka meesha ka qaad maxkamadda. $100,000 oo duuduuban ayaa madaxa laga saaray Caysha. Yaana siiyey? Tolkeedaa siiyey. Naagaan MJ ka dhalanna ciil bay qabtaa walaal. Reality baa laysku sheegayaa meeshan. Maxaa meeshan loo boodboodayaa oo gabadha lagu dhegdhegayaa tafaha? Ilmaheedu way haysataa, ilmaheedu way u iman doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Processkeedu wuu u socdaa. Tolkeeda xabadka u garaacdo lacagta ku shubay, midinkaa siiyey? Naagta xaggan intay soo fadhiisato tiraahda anaa wax ka dirayay, xaggaa soo fadhiiso, annagaa nii soo celinayne. Maxaa khaldan?
Walaalo Iga raali oo kale.
Walaalay, Iscelceli, anaa hadlaya, iscelceli.
Maya, anigu Okay, okay.
May muudka ku jir. Muud ku jir ha.
Maya,
Opinionkaygaan baxsanaya anigu.
Soo celi lacagteeda, ii soo celiya warsane.
Abaaye, muudka iga gala idinkoo raaliya.
Qofkaas intuu hadlaya qof kale inuu kasoo bixin muudka, haddii kale hoos kuu tegaya. Tiida.
Ha hey ha. Marka inantan dadkeedii ayaa kusoo deystay banaanka. Ninkii u baahan Caysho quruxdeeda ka maseersan amaba maaragtay doonaya gabadhaa damac kaga jirow, dee waa gayaan orda doonta Caysha oo waxaad tidhaahdaa naga neefi. Naagtii quruxdeeda ka maseersan ee qalbadu jebisayna.
Ilaahay u doonta qurux oo weydiista oo ilaahona qurxi dhaha ahey. Talabaadee soo hartay inanta kale ee maxaa la yidhahdaa, Maria. Inanta Maria waa ninkeedii, xalaal buu ku qabaa. Shalay toole markay uu maaragtay ay lacagta la siiyey iyo processku isku iman ogaayo, degdeg kusoo kaxayn ogaa. Caqligu inuu shaqeeya walaal wanaagsan. Inantan Mariya processku maybe uu u socday, suddenly waa la iska soo duulinaya. $100,000 maanta haddaan haysto, maan iska keeni karaa qofkan doonaya maxkamadda? Ilan qurbaha waana joognaaye. Process buu ku yimiday, Oslo kasoo degay, airport toosuu kasoo degay, xitaa ninkan ma soo tahriibin. Ma fahantay? Inuu imaado qurbaha oy midoobaan, oy gabadhaasi haddii ay weyday ilmaheedii oo processkiisii ku jirto, lamaanaheedii oo ninkeedii oo xalaala hadduu u imaado, maxaa ku jaban oo xaaraan ka dhigay gabadha? Sababta lagu dhegdhegaya maxay tahay? Shalay lacagtan waad sadaqaysateen, dar Ilaahay baad ku bixiseen, dar Ilaahay ku daayadee. Dadku ma inay nii duloobaan oo waxaad doonaysaan aad mana sheegataan? Mana sheegadka walaal waa xaaraan, wax wanaagsanna maaha. Shalay lacagtan haddaad sadaqo ku bixisay oo gabadhan maaragtay way dhiban tahay inta la yidhi, gabadhan dhibkeeda daraaddeed loo siiyey, dhibkii weli uu jiraa, laakiin inay nafisto iyo inay maaragtay lamaanama laga xaaraantimeeyey. Xaaraan miyaa ninkeeda xalaasha ah oo xalaasha ku qaba, ilan boyfriend maahane, in lagu dhegdhego? No, xaaraan maa, waa ninkeeda xalaasha. Hadday midoobaanna oo qalbigu dhinac uga tiirsamo oo maaragtay ninkeedii oo xalaala ay la joogtana, dee walaal waa wax wanaagsan. Iyadoo asturan oo qurux badan oo xijaab xidhan ayaa la arkay. Dhibaataday gabadhaasi Soomaalida ku samaysay maxay tahay? Ninkeedu processku ugu socday shalay toole miyaa process inta layska sameeyo maanta layska imanaya? Dee hadduu processkaasi jiraha noo sheegta maariyey, annagaa dadka iyaga kusoo gurayne. Reality is reality, runtaa laysku sheego walaal.
Mar dhamaystirata aan kale anaa kuu sheegay processka walaal.
Sii daaye.
Waynu wada salaamay. Horta waa maxay toole imika wadankan UK aan joogo 20,000 baad gelin kartaa akoonkaaga. Maxay tooley gurina waad kireysan kartaa, shaqana waan haysta waad odhan kartaa. Qofka waxay ku qaadaysaa 20 cisho inuu wadanka kugu yimaado. I know that, waana sameynay sidaas, waana la keeni karaa. Hadhow tolena qofku 3 sano uu joogi karaa, maxay tole baasaboorka caadi u qaadanaya. So marka processka taasaan kaaga jawaabaya. Ta kale ah maxay tole inantan maxay tole baashaalaysa, baashaalkeeda lagama xume maxay toolay qabiilkeeda qura xumay siin dad kalaa siiyey. Masalan waxa maxay toolay inan baa wuxuu ka ooyaya qolka la yidhaahdo Darwiish oo jareera. Wuxuu yidhi laba diyaaradood anaa waxba haysan, laba diyaaradood baan diray inantaasaan maxay toolay u naxayey oo maxay toolay carruurteeda aan islaaway soo noqonaysaa. Marka iminka maadaamaad bixinaysaan dadka oo lehe inanteeda noo baashaado, dadkii waa lacagta diray dib ugu dira. Inankaasi wuu ooyayay, wuxuu yidhi laba diyaaradood baan diray, lacagtiisi waa inan jareera. Maxay toole wuxuu Darwiish buu ku jiray qolka, dib ugu dira diyaaradihiisa. Tan kale ah maxay toolay lacagta lagu raa qofku waa is not problem maaha inuu raaxaysto, laakiin the way ay dadka ugu qaadatay may odhan qabiilkaygiiyo waxay siiyey Soomaali weynay siibay leedeen labada dumaraba. That's the problem, inay magaca Soomaalinimada ku qaraabtaan and then after thatna maxay tahay ku raaxaystaan lacagta. Taas maxay toole waaba illegal dunida ay ka tahayba, because waxaad maxay toole sheeganaysaa waxaanad qabin oo masalan oo kale oo adigu yidhaa luga la'aan baan ahaa, adigoo curyaan ahayn oo dadna aad maxay toole lacagta ku raaxaysatay. Baagari baan yidhahdaa waddanka UK aan joogo maxkamad baa lagu saarayaaba oo maxay toole jeelkaa lagugu ridaya. Marka the way ay u qaateen lacagta ayaaba wronga. Haddii lacagta ku raaxaysanaysa, maxay iskaga soo bixibixinaysaa Soomaali weyn u leedahay calanka buluug oo soo wateen? Simply intay qabiilkooda fuulaan hadhaan qabiilkayga lacagaan ku raaxaystaan rabaa. Simple, so easy weeyaan. Laakiin ay hadhow tolo intay lacag kaga qaataan Soomaalina emotional damage ku sameeyaan, lacagna dadka ka gurtaan, then after thatna maxay tolo yidhahdaan oo inanteeda lalama hadli karaayo, inanteeda siday doontay yeelaysa. Dee ha quraabanina magaca Soomaalinimada ku quraabanina oo ha fadhiisanina, ha odhanina maxay tole hadhow tolana qabiil yana fuul, qabiilkeeda ha fuushanaata every minute ay dawarsanayso. Simple as that. Soomaalinimo yaanay ku dawarsan after that. Laakiin iminka maxay tole waa qaadatayba marta waana lagu bartay. Waxaa laga ooyaya, laga xanaaqsanya gabadha halkaa ku raaxaysanaysa. Waxay awoodi karaysa inay ilmaheeda keensato. Ilmaha Soomaaliga ah ee nala Soomaaliga ayaan u naxaynaa ee maxay toole magaciisa wax lagu qaadanayo ee maxay toole dhibaatadooda wax lagu qaadanayo. Annagana ka xanuunsanay Soomaalidii daawanaysa, xitaa kuwa shaashada qaraacaysay u duceynayeen ay wax ku qaadanayso. Aan iyaduna she doesn't care, she should have said that inay marka hore sheegtay ahayd, maaha inay markii lacagta ku qaadatay oo ku baris beeda waa inaa waa la suugaray karaa. Iminka waxay samaysay iyadu maxay toolay ilmaheedu way ka tagtay, dadkii Soomaalida muslimka ahaa bay lacag kaga qaadatay. Waxaan kuuriya wax allaana waxaanay qabsatayna ma jirto.
Qabiilkeedina iminkay soo wada bixin xidhay, inanta ha noo raaxaysato. By the way, inantiin haddaad doonaysa ha raaxaysataan, dee qabiilkeeda ha fusho, sideeda wax ugu ururiya, laakiin yaanayna soo dul fadhiisa iyadoo oo ooyeyso. Maxay toolay calankii buluuga iyo Soomaalinimana shanta Soomaali fushan. Simple sid is that. Inankaa jareer weynahana maxay toolay beesha jareer ka dhashay halka qolka darwiishka ka ooyayay u dira please. Maxay toolay lacagtiisa ha loo diro iyo wixii Soomaaliya kale lacagta loo diray, maadaama leedii inantayda yaan la maagin, anaka noo raaxaysanaysa, dadkii da lacagta dub ugu dira. Iminka waxa ka dambeeyana cid dambe loo ooyi doonaa yeeli jiri, waa ina dadka la hubsadaa. Kadaranka hooyooyinkii masaakiinta he ee maxay toolay wax la siin lahaa ayaa iminka right now waxba la siin maayo anymore. Dayno garan maxay toolay dadku ma naxayaan dadka waxaasoo dhanna. Maxay toolay inan taayir baa ka dhiftay. Iminka hooyooyin masaakiina jira oo dalkii jooga oo dabadii jooga oo u baahan wax, hadhow toole see wax loo siinaya because of iyada iyo gabadha kale. Waa very disgusting weeyaan, isluub weeyaan. Waa inay ka tagaan dadka Soomaalinimada markay maxay toole disgusting ay sameynayaan. Waanan wada salaamayna.
Waay, dhinac kale wax ka yar tusaya haddaba, warsan muudka ii gala. Dhinac kale wax ka tusaya. Lacagta siintu dhibaato ma lahaba qofka dee, kuwo dadka caayo oo culimada caayo oo reero dhan caaya ayaaba libaaxya la siiyaa. In lacag la siiyo taasi dhibaato ma aha, laakiin weyga lacagta lagu siiyey waxa weeye in ilmaheedii ay u dacwooto, ay looyara u qabsato, ay guri kiraysato, ay nolosheedii dee ay iyadu hore u isku dhaqaajiso. Hadeeg xataa kuwa ilmaadeeradeeda ee tolkeeda ah ayaa niyad jabayaba markay sidan ku arkaan. Sababtu waxay tahay Caasha yar Jarmalkay degantay, luuqadda waddanka ma taqaan, dojka kuma hadli taqaan. Sidee qof aan waddanka degan oo ilma ka maqan yihiin oo aan luuqaddii garanayn ilma sidee loogu soo celinaya? Bal hadda waa kow eeg, markay ku arkaan gaaladu inaad dadaalayso oo aad luuqadii baratay, aad shaqo tagtay, aad adigu noloshaadii kabtay, dhaqdhaqaaqaagii arkaan, markaa waxay dhahayaan dee way ku soo baadhayaan. Waxaa loo sheegayaa inaad shaqo tagtay, inaad luuqadii baratay, inaad guri haysato, wax walba informationkaaga already waa helinaya. Laakiin meesh ood guriga xagga sare lagama bilaabay, hoosta laga soo bilaabaa. Kow waxay ahayd horta guri sidee u heli lahayd, gurigaa markay degto inay luuqadii haddana wadankii tagto, inay shaqadii haddana raadiso, noloshii ay step by step ay usoo qaaday ahayd. Laakiin lacag baa intaan wiil yaroo halkan tagsiile ka qaato, eeg gacanta wuxuu ku sitaa warsan hadda, eeg halkan, eeg khamri buu sitaa. Iyadu ninkan isma qabaan.
Codaan waa la isku soo dhejiyey in adeer.
Meeshay hakii laiskaga soo dhejiyey, meeshay taagan tahay, meeshana uu taagan yihiin miyaan ahayn? Waxaa laiskugu soo dhejiyey halkaa uu
Doonta maxkamadda hal doon bay saaran yihiin. Waa been, waa hal doon.
Hal doon weyn Meeshuu sawirka ku galay waa meesha ay taagan tahay.
Aa, iyaduna sawirka iska duubaysa videoga, isagana xagguu iskaga duubayo, isaga waana ninka la socdo.
Ha, ninka la socdo wey. Marka waxa weeye runta eeg, inaan necebnahay maaha Caasha. Qof kasta oo Soomaaliya xataa ka aan waxba siin qaar baa u ducaynayay habeen iyo maalinba, qof kasta oo Soomaaliya u ducaynayay. Marka in la yidhaahdo reer reer maadaradeed baa sii waa qalad. Lacagtuun maaha wax siintee, inta Soomaaliyeed ee islaamnimo iyo soomaalinimo ugu ducaysay hal iyo laba maaha in la yidhaahdo dadkii.
Hal midaa kasoo horjeedaa bes aniga. Erayga ay dhahayso yaa ii ooyani dhahay. Ooyintee bili-aadanka damiir baa loo oynay, anintaas waa kasoo horjeedaa. Laakiin lacagta la siiyey qofkan xoolahan isagaa la siiyey, ama madaxaa saarto ama ha ku tunto ama owlaadiisa ku
Balmuud gala walaal, balmuud gala.
I dhegeyso, iyadaa mar allaale markuu akoonkayga waxa kusoo dhacaanaa iskale ama aan.
Dadanow soo qabo, soo qabo dadana, soo qabo dadanow, kaala daadi gebigoogaba dhulka wada gee dadana mee. Ah, dadana soo qabo inta shaashadda garaacaya.
Ha haa, maxkamadda waa taagnahay.
Codkii daar, codkii daar.
Okay.
Codkii shidbal. Habeen iyo maalin dadkii u ducaynayay, bal siday ula hadlaysa eega kibirku halkay ka gaadha gabadhaya. Siida.
Way dhaqlaynaysaa, hortiinay ku raaxaysanaysaa weliba ayadu waa miskiin, anaa u hadlayaa. Soomaali, Soomaali, Soomaalina walaal aniga shilin iguma darsan, okay? Waa la murugooda, yaa murugada kuu dirsaday? Cidda ku tiri ii murugo wa ayo waa u ooyaa kuu dirsada oohinta? Ma Etoobiyaan baa tahay? Etoobiyaanka markuu qofka dhinto la kiraystaayo ooye. Cidda ku tiri Caayisha u ooy wa ayo?
Yaa ku yiri walaal? Yaa waa ku ooye. Hadda ka horna waa idin sheegay, cid ii ooyin ka dhaama jirto, because aniga cidna igama dhiman walaal. Maalinkan doona intaan xaggan soo fariisto baan ooyayaa. TikTokayga anaa iska leh. TikTok lacagta anaa ku shubtay, internetkana anaa iska bixiyay, taleefankaygana lacagteedaan ku gatay. Inta soo fariisto baan ooyayaa maalintay murugo i hayso. Maalintaa faraxsanaan hortiina saa ugu dhaqlaynaya. Ka waran? Waxna kama bedeli kartaan, xisaabiyayaal baad noqonaysaan, because gaajaad tihiin. Reerkiina wax inama siini karaan, reerkiina inama biili karaan, idima dhihi karaan dhaqleeya, idima dhihi karaan dooma kiraysta. $18,000 baa lagu kiraystaa, waa ii gaadhay, 100,000na waa ku kiraysanayaa. Ka waran? Weliba intaa xaggan soo fariistaa hortiina laygu siinaya. Maxaad ka bedeli kartaan? Waa waxba. Haye, dawarsi maalaysaa, way dhaqlaynaysaa hor.
Maxay tiri? Hortiinaaba laygu siinayaa.
Haa, horta usan maxkamadda waxaan ku raacinaa midda kale ee ku hadash ee gabadha macnaha ii sheeg Maria, bal ila dhegeyso adoo raali ayadana macnaha waxay sheegayso.
Haa, ya intan waxa kale aan soo qaado bay tiri, yaaba hortiina subxaanaka iyo cadim laygaga dhigaya.
Heesta maxkamadda oo jeceyl uma daarin, si fiican ii dhegeyso maxkamadda.
Gacantani soo dhacday waryahay ma fadhiya.
Maria markii lacagta loo aruurinayo nolosheeda iyo waxeeda ninkeeda ma ahayn, cunug yar buu ahaa. Soomaalida waxay u kacdana waxay ahayd cunuga yar. Ma ogii inay intay hees noo soo doobto jeceylkayga iyo xabiibkayga jeclaado hadda ii imow, meesha ma taalin ee meesha waxaa yaalay cunug yar. Haddaan dib kugu soo noqdo, Warsan waxay dhahdana Qaalimula baa dheh anaa u jooga oo taagan oo wax siinahaya. Qaalimula ayaa wax siiya asaga, ninka wax siiya yaa waayso Soomaali ma ahayn. Wuxuu ku uu lacagtu ku helay, halkuu lacagta ka keena asaga Qaalid Mula? Lacagta halkuu ka keenay Qaalid Mula? Lama shaqeeye.
Ma shaqeeya.
Come to the reality. Reality imow, anaa shaf ku qaraacdo marka aad leedahay uu leeyahay wax walba anaa siinahayaa. Lacagta uu siinaya Qaali Mula oo gameka ku ciyaaray, magac Soomaali buu ku ciyaaray, Soomaali weyn magaceedu ku ciyaaray oy ku haystaa. Asagana ma siinin Qaali Mula, macnaa lacagta Soomaali baa siisay. Waxaan usoo noqonaa markaa gabadhan Maria. Maria Soomaaliya ilaa iyo Maraykanka inta ruuxii hal daro diray, kii uwax diray, kii duca diray, kii wax walboo dhan u shay macnaha sameeyey, kii Allah subxaana wa tacaala uu u barinayay, kii sujuudda uu macnaha wax kasta u sameynayay, waxay ahayd dar Allah inay cunugeeda u hesho, ilay inaan ninkeeda kasha ma ahayn. Warafka iyo shimbiraha maxaa wala kulmiyaa meesha taala macnaha. Waana ku qaldanta khaladka ruuxa waa in loo sheegaa waktiga ay nin ay ku haweysanaysa meeba jooginbo. Mudaaharaad baa lagu jiraaye, goormee jeceyl qaadaysaa? Ma jeceyl baa u taallaa? Cunugeeda ka maqan be waa la raadinaaye, cunugeeda gabadha cunugeeda la raadinaaye, haddana jeceyl kusoo kace. Waa maxay tahay maxkamadda? Waa nin adig hore kuu sheeg, runtaa ka hadalno.
U dhiiba bal Maxamuudkan, u dhiiba haddaba.
Ani iisoo dhiibaniyo badanow, adi mayga kuu qaadan maayo, laakiin si guud baa u hadlayaa. Inuu gabadha Caisha xoolahay Soomaalidu ay bixiso inay ka daba xisaabtanto oo midba ma halkaa ka dhaho anaa ma garanaysaa shimbir bixiyey, anaa daanyeer bixiyey, anaa ay bixiyey. Horta xoolaha markaad bixisaan ka hadha, qofka isaa ku baashaali, waxiisa hawlihiisa isaa ku qabsan. Hadduu bad ku gelayo iyo hadduu naar ku gelayo iyo hadduu ma garanaysaa makhmaarad ku gelayo, xoolahaas horta way idinka dhinteen. Inaad ka daba xisaabtantaan waa mad garanaysaa waa bal naga amda way isku dhammaatay.
Yaa kaa daba hadlaya?
Xaajiyadda halkaa ka hadlaysoo xanaaqsanay.
Haa, islaantiiba hadalka sii sheegaysa markaa naga aamus yaa.
Haa, may, waa reerkoo way xanaaqsantahay, ma fahanti?
Sheekho cajaa'ib sheekho.
Xamiida balmuudka gal.
Walaal, howlaha ha gelina, bal niyo Soomaalidu dhib badanaa. Naga aamus baa isdhahaynaa, waxaan doonaa isdhahaynaa, maxaa idinka galay? Bal islaanta halkaa ka soo hadlaysaday.
Dee maye, si qaldan baad u tiri aamus mogta.
May, yacnihii way xanaaqsan tahay, ma fahanti? Waa reerka, ma fahanti? Marka halkaasi ka xanaaqsan tahay, iyada ay soo dirtay, ma fahanti? Iyadaa ay tiri gabadha ma garanaysaa, waa inaad difaacdaa.
Haa, iyadaa wax kuu soo sheegtay.
Iyadaaba wax ii soo sheegtay oo iyadaa isoo dirtay oo isoo shidaalayso, waxay ugu tiri niyow.
Lacagteeda lama lahan.
Bal u kaadi, u kaadi, u kaadi baadu.
Marka islaantaada waxay kuu sheegtay umaad qaadataa adigu?
Aa, islaanteedu waxay igu tiraahdo baan qaataa, ma fahanti?
Haye.
Hadday tiraahdo islaanteedu way khaldan tahayna, way khaldan tahay. Hadday igu tiraahdo way saxan tahay, way saxan tahay. Laakiin intaas waa kaftan, waa ka gudbaynaa. War Soomaaliyey, anigu horta mid garanaysaa, gabadhaas hadday bad la gashay iyo hadday berrinka la joogtaba, xoolahaas way idinka baxeen. Qof walbana in laga daba xisaabtamo. War baad u haysaan dadka aad magaranaysaa shimbiraha la dhacayseen, dadka aad magaranaysaa aad giftiyada siinayseen, meel ay la tegeen ma war baad u haysaan?
Sax.
War uma haysaan inay mukhumaarad la galeen, inay naago ku soo kiraysteen, inay aakhira war uma haysaan. Idinku waad bixiseen, saad u bixiseen gacanta idinka halka idinkaga baxday ku daaya.
Haye.
Gabadhan kale Maariyaa soo hadhay. Maariya bilaa aadan wey, nin way u baahan tahay, nin garanaysaa, qof kasta nolol wuu u baahan yahay.
Sax.
Horta xoolanimada intaa iska daysaan, nin borosiis eeg, dhegeyso, ninka markii mad garanaysa.
Xaas kalena Jijiga kuu joogtay, tan kale goormaad guursata?
Cabdiraxmaan oo baday gelina, dhegeysadee sheekada aan hore ugu sii socday.
Haye.
Gabadhan Maariya ah horta niyo Yurub baa wada joognaa inta badan. Waxaan markii qof loo dacwoonayo brosiis bay u baahan tahay.
Haye.
Maxaa lahaaye, iska daa inaad, maxaa lahaaye, aad bil ku keentee, bil bay kugu qaadanaysaa inaad ballanta meesha aad magaranaysaa aad yacni calashaan halkaad uga dacwoonayso ballan bay kugu qaadanaya inaad qof magaranaysaa baan u dacwoonayaa inaad fayl kaa furtay bil kugu qaadanaya. Iska daa magaranaysaa wax kaleente. Markaa Soomaaliya intaad doqonnimada iska daysaan, gabadha Maariyaan ninkeedu borosiis buu ku soo jiray oo intaasoo sano mad garanaysaa borosiis ku socda, waa wada og tihiin. Taas iyada halkaa ku daaya. Ilaa waxaa la shimbirtii warafka oo hal mar wada kulmay weeye, ma fahanti? Gabadhaas ninkeeda iyo caawintii la caawiyey hal mar bay kulmeen. Iyada taa halkaa ha laga gudbo. Caysho yarna waxaa leeyahay ama 100,000 ha la siiyo ama 50,000 ha la siiyo. Lacagtaas hadday barmuudo kala dhacday iyo hadday ku baashaalayso iyo hadday looyar ku qabsanayso, iyada u taalaa.
Adiga miyay kula fiican tahay markaa, Maxamuud, miyay kula fiican tahay lacagtii ileen iyada lama siin lacagta, waxaa la yidhi looyar ku qabso, ilmahaagii kusoo ceshee oo dadaale, inay lacagtii maanta ay ku dalxiis tagto doon 102 1200 oo euro ku kiraysato, miyay kula saxan tahay?
Inuu sawirkani mid garanaysaa uu yahay labadii kun iyo maxaa lahaaye 21-kii iyo inuu sawirkani update hadda yahay, qof caddayn ku haya muu jiraa micnaha oo mid garanaysaa kamarada la daba taagan oo taariikhdii ay maxaa lahaaye ay baddaa gashay iyo wixii oo dhan qof haya muu jiraa micnaha?
Maya de, ha cabsanin, ha cabsanin, fiyogo haddee sala caleyhna dawakhinine, miyay kula saxan tahay waxaas inay lacagtii caruurta looyarka in magaranaysa ku dalxiis tagto oo?
Haa, ani way la saxan tahay. Ha ku dalxiis tagto, jawigeeda ha ku dejisato, waxay doonta ha ku samaysato.
Dee waay, berri markaad guriga ka baxday noo kaala imika, dee waa tan oo lagu ag joogaay, berri noo kaala.
Maya, eeg Cabdiraxmaan, laba banaankaaba usii baxaya, waa ka baxaya, ma fahanti? Maxaa lahaaye, laba erey baa anuu idin leeyahay iyadoo aan xaqiiqo ka hadlayo.
Haye.
Niyow, qof bini'aadankii micnaha calashaan wuu khaldamaa. Gabadhaas haddii lacagtii la siiyey ay bad la gashay, dee haddii ay khaldantay in laga daba taga maaha, meega loo qaato, qolo laga soo furto.
Maya, dee iminka cidna la caayayo iminka ma caayayno, laakiin ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay un weynaada ma aha cayn?
Maya, ani Cabdiraxmaanoo gabadhaas way saxantaan leeyahay, waqtigeedaa soo qaadataa baashaasho. Ah, lacagtaas lacag kulley way bixi lahay, sooma Cabdiraxmaan?
Sawirka miyaad aragtay? Ma ku celiya sawirka?
May, anu sawirka horaa u arkay, fiidiyooga waa arkay, wax walba waa arkay. Gabadha ha raaxaysato, waqtigeeda ha qaadato.
Waa Cabdiraxmaan, ninkan lacag kama bixin, waxba mu dirine. Aan hadalno.
Waay, Maxamuud, waa mahadsantay inaad.
Haye, waan salaamayaa dadka kale.
Haye, toos sida.
Nimay, anaa laba eri dhahay walaal.
Iyo kadin adeer, horta ninkani waxba muu dirin oo waxa weeye mataqaanaa waxba kama bixin.
Hore u soco, eeg Cabdiraxmaan, waxaad samaysaa Qaata maaha, adi hore u soco.
Isaga daa, Maxamuud daa. Ninkaa Maxamuud.
Waaye, waa ka dhaqaajinayaa. Haye, waa nin horta Cabdiraxmaan ow, laba jeerba waad iga haysaa halkan inaan kaga hadlay labada naagood inay arrimahan ay wadaani been tahay oo lacag doon yihiin. Niyow horta la yaabi maayo iyaga, laakiin Soomaali baa la yaab kale oo doqonnimada leh oo lacagahoogii inta laga qaato lagu bashaalaya welibana. Horta waxaan la yaabay lacagtan qooqan keenaysa labadan ay ku qooqeen markiiba. Waxay dhaheen Maariyana ninkaygii bay keensatay.
Intaasoo sannadood ayay joogtaa Yurub, welibana waxa weeye mataqaanaayey way usoo dacwiga heleed mar hore. Maxaa isla kulmiyey hadda iyo waxa weye mataqaanaa lacagta markay heshay? Arrinkani wuu iska cad yahay. Anigu maalintii baan ka hadlay cibaamadkayga ka hor, waxaanan idhi war ilmo waxa weeye dhowr isagoo 6 bilood ama 6 cisho ama 6 bilood jira waxa weye la qaatay, oo imigana dhowr iyo toban jir ah oo qaangaadh ah, dee siduu kusoo noqonaya wayba iska waxa weeye 100% wey. Ilamana ahayna in ilmahaas dib ugu soo noqonayo oo sida saxda ah, waayo ilma ayna soo korsan, ilma ay dhabta kusoo qaban, ilma ay naaska haysiin, ilma aanan ayna arag oo waxa weye mataqaanaa ayna hooyanimo kusoo korin oo islaan caddaan ay haysato. Si yaroo fudud buu kusoo noqonaya. Horta caqliga saliimkii ma keenayo, xagga Ilaahay maan sheegin. Qadarta Ilaahayna iskale oo u soo celin kara, laakiin ilmo yaroo xilligaa soo noqonaya haba yaraatee lagu karayaa ma jirto. Waxaasina sigan been bay ahayd yo, laakiin Soomaalidu waa iska waxa weye qiiroodaan, been bay iskugu waxa weye mataqaanaa sacab tumaan. Marka waxa weye gabadha Maria waxay social media usoo gashay, ujeedkaygiina way ka gaadhay. Soomaalina qosol iyo waxa weye doqonnimay kaga badisay, oo waxa weye mataqaanaa doqon maahayna fariid bay ahayd. Taa haddaan ka gudbo, horta inantani Caasho la leeyahay, dee doorkii hore ee waxa weeye mataqaana dhowrka milyan lagu dhuftayba waxa weye mataqaana waa ti tiri shopping iyo waxa weye dalxiis baan ku tegay, dee imikana waan baahanahay. Waa dadkii dhacdaga, waa fariido wallahi. Waxay tirtii hore waxay igaga baxday shir shir iyo baashaal iyo waxa weye shopping.
Qofka Khuurinaya ma adiga?
Maya, aniga ma aha.
Qofka meedhmeedhanaya.
Qof baa kaa khuurinaya, waa isagee.
May, waa kuwiin tan wadata weeye.
Ka ay kuweyn ugu qorantahay u hooseeya maxkamadda.
Annaga markaa ma hotel ba inoo furan?
Haa,
Markaad khuuradii xataa noola imanaysaa markaa meesha aniga ma hotel ba iga furan? Ooryaa Ilaahay yaqaan.